Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa si wadajira deegaanka Hagoogane uga dhagax dhigay iskuul, waxaana iskuulkani si weyn u soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Hagoogane. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Dhinaca kale, qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Hagoogane ayaa ka mahadnaqay mashruucan iskuulka ee maanta loo dhagax dhigay.
Guddoomiyihii gobolka, iskuduwayaashii wasaaradaha gobolka qaybo ka mida, wasaaraddii waxbarashada oo anugu aan wakiil ka ahay. Goobtaannu joognaana waa Hagoogane. Sababtaan u nimna waxa weeyaan dhagaxdhig iskuul laga dhisayo oo sidii aad sawirkaba ka arki doontaan dhagaxdhiggiisa halkan laga dhisayo. Hagoogane waa tuulo in badan la deganaa, iskuul baa ka furaa hadda maraya heerka afraad, fasalka afraad. Afartaas sannadood waxaa lagu dhiganayey geed hoostii, sidii ninkii maamulaha iskuulka ahaaba uu u taabanayey. Marka nasiib wanaag maanta oo la dhagax dhigayo dugsigii hoose, inkastuu kooban yahay, maqsadka halkan aan loo jooga waa kaa oo degaanka dadkiisii, guddoomiyihii degaanka iyo guddigii waalidiinta ardayda iyo degaankiiba ay nala joogaan. Aniga oo guddoomiyaha gobolkana ku wareejin doono kolley wixii baahiyaana uu ka hadli doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, horta waxaan u mahad celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahadnaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo hay-adda SAI, Save the Children, oo ka caawisay wasaaradda waxbarashada dhismayaashan.
Iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii nooga soo shaqaysayba waan uga mahad celinaynaa. Beriga guulaystayba, dhismahan ku guulaystayba iyo mashruucan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Dadku wuxuu ku dhigan jiray geed hoostii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta de waxa weeyaan waa taasoo Somaliland ayay nooga soo guursay mashruucani.
Inoogu darto xafiiskii iyo labada qole dhiman dugsiga hoose kadhexana ciddii Ilaahay u idmo ayaa noogu dari doonta.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile oo noqonaya barasaabkii ugu horreeyey mashaariica horumarineed ka hirgeliya deegaanka ayaa bulshada Hagoogane ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan iskuulkani.
Aanu waxaweye dhagax dhigano halkan. Waxaan ka dhagax dhiganaa saaka iskuul dugsigii hoosa ee deegaanka Hogogane, kaasoo horey waxaweye loogu dhigi jiray ama loogu shaqayn jirayba deegaanka iyo waxaweye ardaydii wax loo dhigi jirayba dhir hoosteed, taasoo ay kasoo jawaabtay wasaaradda waxbarashada oo ay ka caawisay hay-adda Save Children. Baanu halkan saaka ka dhagax dhiganaa, aniga iyo waxaweye iskuduwi waxbarashada iyo iskuduwaashi kale gobolkaba ama gobolka Buuhoodlaba, iskuullada iyo waxbarashada iyo baahiyaha ka jira oo dhan, maadaama uu gobolku waxaweye in badan oo waxaweye gobolada Somaliland uu dib uga dhacay oo waxaweye waxbarasho hadday tahay iyo waxaweye baahiyihii kale bulshadaba. Waana dhisi doonaa haddii Alla ka dhigo, waana dabageli doonaa kambaniga ku guuleystay iyo waxaweye annaguba waanu iska kaashan doonaa insha Allah, waana dabagelanaa dhismihiisa iyo waxaweye dhammaadkiisa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.